Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa dagaalka culus ee ka socda gobolka Walo iyo ciidanka Abiy Axmed oo jab xooggan soo gaaray, sidoo kaleetana jabhadda Faano ay soo rogaal celisay, ciidamadii Abiy Axmedna laga qabtay. Barnaamijkeenaynu ku falanqeynaynaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Tigreega iyo ciidanka TPLF oo diyaargarow ballaaran ku jira sida ay ku jabin lahaayeen ciidanka Abiy Axmed oo u diyaargaroobaya, iyo hubkii sanadii casriga ee maalmihii dambeeyay soo gaaray oo ay diyaargareeyeen, sidoo kaleetana la sheegay inay ku howlgeli doonaan maalmaha soo socda. Waynu dul istaagaynaa Abiy Axmed iyo golaha baarlamaanka Itoobiya oo qoorta isugu jira, sidoo kaleetana maalmaha soo socda laga wada hadli doono xaaladda Itoobiya ay ku dambeyn doonto iyo siduu Abiy Axmed ku noqon doono madaxweynaha Itoobiya. Waynu dul istaagaynaa xaaladii ugu dambeeyay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo quus muujinaya kusoo laabtay dhinacaas iyo Hargeysa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciidan oo la sheegay wada hadallo in loogu furi doono dhinacaas iyo Gaalkacyo. Iyadana barnaamijkeenaad ku maqli doontaa. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Dhinacaas iyo gobolka Walo ayay dagaallo culus ka socdeen saacadii u dambeeyey. Ciidanka Abiy Axmed ayaa la sheegtay dagaalka niskii hore inay ku guulaystaan, laakiin saacadii u dambeeyey rogaal celin ay samaysay jabhadda Faano, ciidanka Abiy Axmedna gacmaha lagu qabtay, sidoo kaleetana ay jiraan sabab xooggan oo soo gaaray halkaasi oo la sheegay duqaymo culus inay ciidanka Abiy Axmed saacadii u dambeeyey geysanayeen. Xaaladda Itoobiya waxay ku dambeyn kartaa, Sagooniyow? Ciidanka Abiy Axmed waxaa la islahaa way sii wadi doonaan dagaalkan guulaha ku socda, waxaa la sheegay hadda inay la jabiyey. Xaaladani xagee ku dambeyn kartaa ba is leedahay?
Horta Cadaani, waa mahadsan tahay. Dagaalka dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay iska goosgoos oo ahaa, dagaal weyn ma jirin, laakiin shalay iyo maanta gobolka Wollo dagaal culusa ka socdo oo Amxaarada halaagii ugu badnaa ayaana halkaas ka dhacay. Si infantry ahaan ah ayaa laisku helay. Abiy Axmed wuxuu geeyey ciidan aad u tiro badan ayuu geeyey deegaanka Wollo, gobolka Wollo aan dhehe. Dagaalkaasina ciidamadaas oo meesha geeyana si toosa ciidamada TPLF isku farsaareen. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal aad lagu riqmay oo dhowr boqol oo maxaa la yidhahdaa qofood ku dhimatay, 1000 qofood ka badan ee ku dhaawacanta halkaas ka dhacay oo ciidamadu aad isugu halaagsameen. Marka diyaaradaha dalka Itoobiya hal mar bisay duqeyn sameeyeen, inta kale duqeyn joogtaa may sameynin. Kadibna waxay u gudbeen dhanka kale ee maxaa la yidhahdaa Raaya ayay aadeen. Xaaladda marka halkaas ka jirto waa xaalad dagaal. Dagaalku marna wuu istaagay, marna wuu bilowday. Maanta haddana marna wuu istaagay, mar kalena wuu bilowday. Marka dagaal waxaa waaye dhowr saacadood markuu socdoba hal saac, 2 saac istaagaya, kadibna laysku aruursanaya, haddana hubkii dib loo bilaabayo waay. Marka labadii maalin oo lasoo dhaafay Wollo dagaalka ugu cuslaya ka socdo. Abiy Axmed ciidan awood badan oo soo geliyey shalay halkaas. Markay soo galeen ciidankaasi, ciidanka TPLF gadaala loo riixay iyo Amxaaradii wixii la socday gadaala loo riixay, ilaa iyo 50 kilomitir ayaa gadaal loo riixay. Marka isla shalay gelinkii dambe ayay ciidamada ee dalka Itoobiya soo rogaal celiyeen. Ciidamada waxaa soo rogaal celiyey TPLF t, kadibna waxaa lasoo riixay kuwii Itoobiya. Meeshii ay marka hore kasoo bilaabeen dagaalka ayaa dib loo dhaafiyey. Halkaas marka waxay ku tusinaysaa in ciidanka Itoobiya gaadmo inay ku sameeyeen kuwa maxaa la yidhahdaa TPLF oo marka hore aan filayn, si lama filaan loo gaaday oo meesna duqeyno loogu daray, xoogaa gadaala u sigteen. Marka jabkaasi durba way kasoo kabsadeen, isla markiiba waa laisla soo galay. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay, dagaalku wuu socdaa, dhimashadii dhaawac tirabeel waaye, duqeymihii way iska socdaan. Xaalad dalka Itoobiya lama saadaalin karo. Marba mar ka dambeysana dagaalkan wuxuu sii noqonayaa midka ugu awooda badan ee dalka Itoobiya muddooyinka lasoo dhaaf ka dhacay. Labada isbuuc ka badan ayuuna dagaalkan socdaa. Xumeere iyo dhankaas dagaalkooda waa iska gogoos, Raayo sidoo kale waa goosgoos, Shareero dhankan Cafarta iyo goosgoos waaye. Dagaalka awoodiisa hadda wuxuu ku socdaa Wollo, waxayna ka baqayaan ciidamada dalka Itoobiya in ay waddo marto gobolka Amxaarada ee waxay rabaan inay dhexda ka degaan ee markaasi Amxaarada kala xiraan, TPLF na saysan ugu soo gudbin dhanka maxaa la yidhahdaa meeshaan la yidhahdo Canfarta, wadada tareenka inaysan usoo dhawaan la rabaa Amxaarada meesha daris kala tahay. Marka waa qorshe weyn oo dowladda Itoobiya degtay. Itoobiya waxay rabtaa marka ilaa dhowr wado oo qaybna gashay Amxaarada, qaybna gashay Tigraaga in dhexda laga xiro oo isku socodka gaadiidka dadweynaha ay xiraan. Meelaha qaar Amxaarada gobolkeeda waxaa lagu xiray miinooyin oo markaasi lama galaan ayay noqotay. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkan waa dagaal ahliya sidoo u bilowda waaye. Midda kale, Abiy Axmed wuxuu iska dhawaajiyey asagoo dagaal ku jiro ayuu haddana wuxuu ka dhawaajiyey dowladdiisu inaysan bad ka maarmin. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, iyadoo dagaal uu ku jiro, xaaladdaas arkaysid ku dhex jiro, ayuu haddana wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya bad kama maaranto. Wuu kusoo celiyey marka. Marka wuxuu ku dhaga hadlayaa nimanka Eritriyaanka ahaa ayuu ku dhaga hadlayaa, maadaama hadda dagaal bilowday, bad kama maarno, wixii rabaa inuu ku hoos qariyo. Sababtoo Eritrea waxay soo gashay gudaha dalka Itoobiya, ciidan aad u tiro badan ku jiro gobolka Tigreega, gobolka Canfartana way ku jiraan, laakiin gobolka Amxaarada weli maysan gaarin. Marka dagaalkan waxaa la aaminsan yahay oo hadda awoodda badan in ciidamo ay ku jiraan maxaa la yidhahdaa Tigray ah, ciidamo Eritreyaan ay ku jiraan la aaminsan yahay. Waana midda hadda ay dowladda Itoobiya dhagahadalka u sameynaysa, leedahay annagu bad kama maarano. Marka waxay rabtaa inay isku jibiso Eritriyaanka iyo Tigrayga iyo Amxaarada wixii isla socda, inay isku jibisay rabtaa Itoobiya. Abiy Axmedna waxaa la sheegay saraakiishii caraysnaa ee mushaarkii oo u diiday oo shalay doraad cabanayay Inuu maanta siiyey, maxaa la yidhahda, dhaqaalahoodii, lacagaha akoonada ugu shubay oo yidhahda dagaalka rukub dhaha, war cadna ii keena. Sidaasay saraakiisha iyo ciidanku dagaalku ay ku galeen. Maahana marka hore dagaal in la gala ma la rabin, niyad iyo moorana looma hayn. Marka taasa waxay keentay in dagaalkii dib usoo laabto. Xaaladda dalka Etoobiya ka jirtana hadda way cakiran tahay. Meesha ku dambeysana Cadaaniyow ishaan ku hayn doonaa, laakiin dadku waxay isweydiinayaan inuusan dagaalkaasi joogsan doonin, sida u bilowdan ay tahay ilaa lakala waran jiidana dagaalkuusan istaagi doonin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha dagaalka gobolka Walla ka socday iyo TPLF oo la sheegay diyaargarow balaan inay ku jirta gobollada Walqaytiya Raayana ay ciidamadii ugu tirada badnaa ku diyaariyeen. Sidoo kaleeta la sheegay ciidankaasi inay qodanayaan dhufaysyo ciidan iyo sidoo kaleetaba diyaargarow ballaaran oo halkaasi ka jira. Dadka shacabka ee deegaamada isku dhaqanna ay sheegeen inay jiraan diyaargarow ballaaran oo ay dareemayaan labada dhinacba. Ciidanka Abiy Axmed kaga sugan deegaanka Tigreegana iyaguna ay diyaargarow ballaaran ku jiraan. Abiy Axmed muxuu qorshaynayaa? Se TPLF hubkii saanadii la sheegay maalmihii u dambeysay inay hub casri ah soo gaareen ma isticmaali doonaan? Su-aalaha la isweydiinaya ay ka mid tahay waa gacan ku jirta, waynanu arki doonaa meesha ay ku dambayso Abiy Axmed haddii uu guulaysto iyo haddii ay TPLF iyo Fano iyo sidoo kaleetaba Canfartu ay guulaystaan. Maalmaha soo socdana waxaa la sheegay inuu furmi doono shirka baarlamanka Etoobiya oo ay ku wada hadli doonaan golaha baarlamanka Etoobiya oo ilaa iyo lagu qiyaaso dhowr kun inay yihiin. Sidoo kaleetana ay ka wada hadli doonaan xaaladda Etoobiya iyo dagaaladan gudaha ka socda, sidii lagu qaboojin lahaa Abiy Axmed madaxweynaha deegaanka, madaxweynaha Etoobiya uu ku noqon lahaa, loo bedeli lahaa dastuurka iyo sidoo kaleetaba sharcigii hore Etoobiya ay ku dhaqmi jirtay, maadaama loo guurayo markaan madaxweyne oo laga guurayo dastuurkii hore ee Etoobiya ee inta badan ay kusoo dhaqmaysay Etoobiya. Sidoo kaleetana ahaa mid saami qaybsigu uu siman yahay, aynana kala qaadan jireen Amxaarada, Tigreega iyo Oromada iyo sidoo kaleetaba ummadaha kaleeto oo ay inay guumaystaan aaminsan Itoobiyaanku ay siin jireen hal hal kursi, sida Soomaalida, sida Canfarta, sida Bashaanguul Gomeska, sida Gambeelaha iyo qoomiyadaha kaleeto ee shucuubaha laisku yidhaahdo ku dhex nool Etoobiya, inta badanna ay xaqiraan. Waynu arki doonaa war wixii kasoo kordha, laakiin waxaa la sheegaya golaha baarlamanka inuu kala qaybsan yihiin xaaladda Abiy Axmed oo madaxweynaha ku noqonaya, sidoo kaleetana qaarkood ay diidan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta dood adag oo ka jirta Addis Ababa: waxay noqon doontaa caasimadda Etoobiya mise waxay noqon doontaa caasimadda deegaanka Oromiya? Taasina weli ilaa iyo waqtigan la taagay go'aan lama gaarin. 30 xubnood oo maalmihii u dambeysay loo xilsaaray inay go'aan kasoo gaaraan waxay sheegeen inuu go'aankoodu yahay in Addis Ababa ay noqoto caasimad federaaliya, laakiin waxaa la sheegay 2000 oo xubnood oo ka mid ah baarlamanka Etoobiya inay go'aan ka gaari doonaan Addis Ababa, maalmaha soo socdana shirkaas uu go'aamin doono. Waynu arki doonaa war wixii kasoo kordha xaaladahaasi iyo dagaalada gudaha Etoobiya ka socda. Haddii aynu tagno, Gooniyow, dhinacaasi Gaalkacyo, waxaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inuu tegi doono Gaalkacyo, sidoo kaleetana ay ku wada hadli doonaan Siciidani, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay rabto wadahadal, dagaalla aysan u baahnayn. Balse oran karaa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo dhaweynayaa Siciidani, maadaama ciidamadii ugu tirada badnaa saacadii ugu dambeeyey dhinaca ay Puntland ka tahay Gaalkacyo ciidamo tira badan la geeyey, sidoo kaleetana ay ku hanjabayeen madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu tago Gaalkacyo inay dili doonaan?
Wallahi horta Cadaaniyow, wadahadalkan hadda Siciidani iyo la sheegaya Axmed Siciidani iyo ninka la Xasan Sheekh mid officially ma ah, waa mid dadka odayaasha deegaanka Gaalkacyo ay rabaan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markuu tago Gaalkacyo inay Siciidanina u yeeraan, ay yidhahdaan: "Niyo kulan yeesha, is arka, waxuuna isku fahma, ummadana waxaa waye tafaraaruq iska daaya oo waxan wax la isku fahma ka dhiga." Marka arrintaas haddii ay dhacdo waa arrin fiican. Odayaasha reer Gaalkacyo ku dadaalaya iyo kuwa, maxaa la yidhahda, reer Galmudug iyo kuwa reer Puntland labaduba ay ku dadaalayaan. Qorshahaas hadduu dhacan waa qorshe fiican. Siciidani iyo Xasan Sheekh wax ka dhexeeyaan mogi, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudug waxba kama dhexeeyaan. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxba colaada ka dhexaysa ma laha. Marka waxaa buunbuuninaya arrintan oo kor usii qaadaya waxaa waye khilaafaadka ka faa'iidaysanaya dadka saxaafadda oo sii buunbuuninaya, dhahaya dadka khilaafaa jiro, Gaalkacyaa la duqeyna, Xasan Sheekhaa la weerara. Waxaas ma jirto. Waxaas waxa Puntland ka suurtoobana ma ahin, wax Galmudug ka suurtooba inay, maxaa la yidhahdaa, weerarto dhankan iyo Puntlandna ma ahin. Wax oo ceeb ah ayaana noqonaysaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo magaalo ka mid ah magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed jooga in la yidhahdo waa la weeraraya. Waa sharaf dhac, waana ceeb, arrin qabatana ma ahin madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay haddii wada hadal oo jirana si saxa loo wada hadlo, hadduusan wada hadal jirina madaxweynaha meeshaas ka booqdo hana ka soo laabto, arrintana saasa lagu soo gowgayo. Laakiin buuqan iyo waxyaabahan badan iyo lama tegi kara iyo reer hebelaan nahay iyo inti waxaas mar hore soo dhamaatay. Reer hebel haddii meel lagu gaarayana 35 sano iyo 36 sano lasoo dhaafay ayaa reer hebel meel lagu gaari lahaa. Wax natiijo laga faa'iidana maanta ma jirto. Marka qabiil hadduu wax tarayo waa la soo maray rafaadkiisa, dhimashadiisa, dhaawiciisa, qixiisa iyo barakiciisa, qabiil waa lasoo arkay. Marka ummadda Soomaaliyeed dib loo celin, dadka hore ha u socdaano, siyaasi dantiisa watana yuusan dadka weerarin. Waxaan leeyahay nabadda hala qaato.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunow. Dhinacaasi Somaliland haddii aynu tagnana, daawadayaal, maalmihii u dambeysay waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugnaa dhinacaasi Kenya, uuna kala hadlayay sidii ay ku aqoonsan lahayd dowladda Kenya Somaliland aynu aqoonsan lahayd dowlad. Waxaa la sheegay dowladda Kenya inay kala hadashay arrintaas Cabdiraxmaan Ciro, una sheegtay Soomaali waqtigii la kala qaybin lahaa inaan la taagnayn, dowladda Soomaaliyana loo yaqaano hal mid, Somaliland wax la yidhahdana aysan aqoonin dowladda Kenya. Taasina ay keentay Cabdiraxmaan Ciro weji gabax Dareemaya inuu ka tago dhinacaas iyo magacaasimadda Nairobi una ku laabto Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira gudaha, sidoo kaleetana beelaha Ciise Samaroon ay isku ugaarsanayaan, iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la sheegay ciidanka Somaliland inay deegaamadaasi ka wadaan, dadka shacabkana ay boobayaan. Waynu arki doonaa war wixii kasoo kordha barnaamijyadan dambe ayaynu ku falanqaynaynaa xaaladda halkaasi ka taagan, iyo Waqooyi Bari oo la sheegay iyaduna inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday deegaamada ay la wadaagtay xadka kala wadaagtay Somaliland, maadaama maalmihii u dambeysay la sheegay Boqorkeyn, Qorlugud iyo deegaamo kaloo tiro badan inay ciidanka Somaliland lagu diyaarinayo. Sidoo kaletana la sheegay in Waqooyi Bari la weerari doono. Xaaladdaas iyadana wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogaasiya. Intaa barnaamijkan barnaamij wada kuda kulmi doono, nabadgelyo.